Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanta fayla firsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka booliska ee bulshada ee TV Koonfur Galbeed Soomaaliya hilan oo kan bartantiisa ku firsan TV-ga iyo wayba toddobaadkan firsan una qaadi doona haddii Ilaahay awoodila gadara. Maxkamadda ciidamada qalabkooda ee qaybta 60aad ee weliba xukun dilay kiriday askari ku tirsanaa ciidamada booliska Koonfur Galbeed oo qof shacaba dilanka jeysidii gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba xukunkaas dilka oo maxkamadii kiridii askarigaas ee barnaamijkaasi gudbi doona. Howlgal qorshaysan oo ciidamada qalabkoodii kusubee deegaanka Saydheerow ee gobolka Bayoona meelaasay iyo ka dileen tiro kumida nabadiidka Al-Shabaab, ilaa iyo 7 kumida nabadiidka Al-Shabaab ee meelaasay lakadiri way barsaasaata laha ku furday hubka iyo mootooyinkii wadeen. Haddaba barnaamijkaasi gudbi doona firsadayaal haddii Ilaahay aboodila gadara howlgalkaasi sudusan dhiib. Taliska booliska gobolka Baynooba magaalada Baydhabo saasaato ee kabandhigana xubkii iyo laha kufuradii nabadiidka Al-Shabaab iyo mootooyinkii iyo tiro kumida nabadiidka Al-Shabaab oo howlgalkaas galaanta laha ka dhaki iyo tiro kumida haana isla mar ahaantaasi laha ka diri howlgalkaasi oo si rasmi shaayan taliska ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba firsal qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh iyo barnaamijkaasi gudbi doon haddii Ilaahay wadi laga dara. Markale iyo markale ha ka dhawaada barnaamijka booliska iyo bulshada.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya.
Aanisnagdo fayle farsadyaal. Maxkamadda ciidamada qalabkooda ee qaybta 60aad ee weliba xukun dilay kariday askari ku tirsanaya ciidanka booliska Koonfur Galbeed kaasoo qof shacab ee dilanka jeysidii gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba maxkamadii weliba ay sheegtay in askari ka caddaatay faldambiyeedkii usujeysidii ahaay inta qof shacab isu ka dhex dilay suuqa weyn ee beledka Baydhabo. Waa ku haddaba xukunka suusan ka dhawaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabkooda ee qaybta 60aada.
Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtii 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacan ku-dhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi, 22 jir ah, ina Yurub Mire Maxamed, ku dhashay Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii 11-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 18-kii, marxuum la oran jiray Axmed Madnuur Mursal ina Xaawo Maxamuud Mursal, 33 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah uga dhuftay feeraha, isla goobtiina ku geeriyooday marxuumka. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, suuqa sariiraha, xaafadda Berdaale. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Baqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 430, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor qirtay garsoorka maxkamadda horteeda inuu asagu dilay marxuumka kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah. Markay aragtay sawirka laga soo qaaday meydka marxuumka. Markay aragtay fideogii ay duubtay kaamirada qarsoon ee goobtaas ku xirnayd oo si toosa u caddaynaysa qaabkii uu dilka u geystay eedeysanaha.
Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaaliya oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Nuur Mursal. Ciddii aan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafaan. Wabilaahi towfiiq. Ciidamada maaragtay ee nooc kasta oo ay yihiin waxaan ugu digaynaa dilka maaragtay sida maaragtay ulakaca ay u geysanayaan. Askarigii maaragtay si ulakac ah wax u dila, dilaa lagu xukumaa, asagana waana lagu filin doonaa haddii ala yiraahdo. Ciidamada meel kastoo ay joogaan waxaan ugu digaynaa inay iska ilaaliyaan dilka maaragtay, ama dhexdooda ha ahaato ama shacabka ahaato, inay iska ilaaliyaan qoryahooda, ammaankooda ay xirtaan. Maaragtay shaqadii loogu talagalay oo ahayd sugidda ammaanka iyo badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, inay maaragtay waajibkaas ay gutaan oo ay maaragtay iska ilaaliyaan dilka macno darrada ah maalin kasta ka dhacaya magaalooyinka. Marka ciidamada digniintaas ayaan siinaynaa inay maaragtay ka waantoobaan dilka ay geysanayaan.
Saasaato markii xukunka laka dhawaaqay firsad yaraba meelo ku hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, Gaashaano Sare Aamiin Madaror, wabanu safarin adag u sandiray ciidanka booliska inti qorishiga ku ilaalsadaan bulshadiyo iyo hamihii maalinteegan sugowsha ammaanka. Hataba waa ku taliyaha oo goobtaas ku hadalay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. 23 bilii koowaad 2021-ta wayba goobjoog hayna intii oonay lankii dembigii daraadankii lanka shacabkeed kas dili intii geega dil toogshaa laku xukumay. Taas wayba caddeeyase intii oonay maxkamadda ciidamada mayladhaay sharcigii iyo nidaamkii oo dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliya aan degsanahay intii ka shaqeeyahay. Unuun wayba raalle keenaa lankii askari e kas indile lan sha'abe ama askari oo uu sameeylo lajiifa macna laan indile wayba way haddii Ilaahay er wayba la waafaji doona sharciga. Geeka mayba kadigaana ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska, intii oonay lan askari ee lankii shacaba dila jaasintiis dil toogashaahu oo maana lan qaado doona diya la qaadee iyo reer hebelo ama uni onay haagan dhahyaalen ma suurta gal doonta haddii Ilaahay er. Qof kasto lan shacaba dila dil, laakiin askari ee walaaljee diloona dil. Unuun haddii Ilaahay er maxkamadda bohob meelaha dilkaas ku xukunta haddii Ilaahay wal fuliye. Ciidamada way baan ka digaanay, mar lamaadan ka digay, mar saddexaadan ka digay, intii onay goriidiyo ka adkaadan. Goriga marka horey torta kow laha qaada, kabacda imaanka la furo la googaray, kabacda shiishka la qobado madraasa badda dhiyaas. Laakiin may leedahay oo ka fakati gorigu habada ay ingili madareeraas oo bilaahi era. Qof kasta oo ciidamada qalabka sida ka tirsan ama ciidamada booliiska guriga ka adkaaw. Hadhowda madi guri fakada ama guriha baddhiida ma deersamaas. Adin hoob lan dil walka dileelay. Lan dilo way baan baahana nimankan nabadiidka ayaan baahan umutabid umata dadka dhibaatada kaayano hamiin maalin qarxiyayaan yoo dilan baan ma, laakiin shacabka aad hamiin maalin anti aad waardiyay talkiga targali ma anti aad dil. Laakiin hata inti geeka dil toogshada la xukumi laga macna laan dili laan idis in iskoodaw oo isku dareer ya kasan dili may faday dadna way fadaa inti qabiil iyo na aruuriyaano ma dii dhiiban ma suurta galaas. Ciidankii ama qadhowda may laraayis diyal ko dhiibe gab war laan in iska diloy lan wal ko dhiibo male hoba lan dil adin tiirka ilki jeey walka dileelay. Intaasa geeka way laraayis unuuna markhaati keena maxkamadda intii onaya geeka waajib je guduti unuun way baan sheegana ciidamada lan alla lankii lan dile intii un haqowna sharaga sheeg hoo maxkamadda xukuntoona intii la fuli haddii Ilaahay era. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.
Isla barnaamijka guda jana firsadayaal, ciidamada qalabkooda ee qaybta 60aad oo aan iska jiraan nabad sugidda booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba howlgal qorshaysan oo laka beegsay nabadiidka Al-Shabaab ku suubeen deegaanka Saydheerow oo 30 kilomitir jarta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyoona tiro kumid ah nabadiidka Al-Shabaab meelaasay laha ka dili qaar kumid ah miidad shano balasheenay gudaha magaalada Baydhabo.
Wayba saasaato nabadiidka Al-Shabaab laha ku furaday hub tira badan oo isla mar ahaantaasay ciidanka booliska iyo ka bandhigka magaalada Baydhabo. Haddaba howlgalkaasi si wadajir aan fulin ciidamada qalabkoodii waliba markiisu hadhamaaday oo isla mar ahaantaasi magaalada Baydhabo ka nagadan iyo waliba warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere, usana faahfaahin ku bi guulo hoogan laku dari howlgalka iyo jabka hoogan ee nabadiidka Al-Shabaab la deersay. Saasaata taliyaha wayba uusa fariindaray dhalinyarada yaryar oo nabadiidka Al-Shabaab iyo qaladeen.
Howlgal ay ku baxeen deegaanka Saydheelow, duleedka degmada Baydhabo, ay isku aruursanayaan kooxihii nabaddiidka ah argagixisada, kooxihii nabaddiidka oo argagixisada ay isku aruursanayaan halkaas, iyagoo doonaya oo damacooda ahaa inay dhibaateeyaan shacabka muslimiinta ah Soomaaliyeed, xamaalinaya danahooda oo magaalada maxay ahayd soo adeeg doonanaya. Halkaas ay isku aruursanayaan laga war helay inay magaaladaas ay rabeen inay dhuuno qabateen, ay macna ay ku bilaabaan. Waan ka war helnay ciidanka qalabka sida qaybahooda kala gedisan, xoogga dalka, nabad sugidda, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, daraawiishta Koonfur Galbeed, si wada jir ah ayaan ku baxnay. Waxaa halkaas ka dhacay dagaal, waxaa halkaas lagu dilay kooxaha argaas toddoba xubnood ay mas'uuliyiin ku jiraan guddoomiyaha deegaanka Saydheelow iyo 20 Jirow, guddoomiyaha ugu qaabilsanaa dhaqaalaha Saydheelow iyo 20 Jirow, nin ay ku sheegeen taliye ay u qaabilsanaa iyagan labadaas meelood. Saddexdaas xubnood mas'uuliyiinta ah waa la dilay, meedkooda waa aragtaan. Waxaa kaloo hub gacanta lagu soo dhigay ilaa shan qori AK-47 ah. Tirada dhimashada xaggooda waa toddobo, afar maleesiyaad waay iyo saddexdaas mas'uuliyiinta ah. Wixii kalena waa kala firdhoodeen. Ciidanka ilaa howlgalka hadda waa socdaa, waa ku daba maqan yihiin. Wixii maxay ahaday maxbiis ahna waan haynaa oo nolol lagu soo qabtay, waana soo bandhigi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo fariin u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed la maran habaabiyey oo kooxaha nabadiidka ah oo dadkooda ay ku dhibi rabaan, ha iska dhaafaan, ha iska dhaafaan, ha ka waantowaan. Howlgalkan wuu bilowday, howlgalkan wuu bilowday. Koonfur Galbeed meel kastay ka bilowday, Bakoolaa ka bilowday, Baayaa ka bilaabay, Shabeellada Hoose waa sii soconayaan. Waxaan macnaa aan u farayaa inay dadkooda u soo noqdaan, iska daayaan ummadooda dhibaateeyaan, hooyooyinkood, waalidiintooda. Dadka ay dhuuna qabataynayaan waa hooyooyinkooda, waalidiintooda waay. Iska dhaafaan qof danley ah, dalalkooda dambiye ay ka soo galaan oo la raadinaya, dadkaada dhibaatay uu ku dhahaaya ha ka yeelin, ka waantoow. Hadda rajaad leedahay, waa lagu soo dhaweynaa, soo noqo ciidankaaga iyo dadkaaga u soo noqo ayaan idin leenahay. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan waxaa ammaan halkan ammaan iyo bogaadan u jeedinayaa howlgalka sida qorshaysan aad ku qaadan iyo saraakiisha hogaaminaysa oo herfadeysnaa oo hasal ku jiray, sida waajibka aad u gutaan waadan ku ammaanayaa. Waxaadan ka rajaynaa inaad sii wada doontaan, guuleysta ayaan idin lahay.
Saasaato taliska ciidanka booliska Koonfur Galbeed iyo Baydhabaha ka bandhigkii hubkii nabadiidka Al-Shabaab laha kufurdii iyo mootooyinkii waybana saasahaato iyo meelaha ka bandhigkan mid kumida nabadiidka Al-Shabaab oo howlgalkaasi ay intuusu dareeray galanta laha kadhikii soo noolaa. Haddaba wayba saldhigga weyn ee beledka Baydhabo siisan aragahay jabalaha ka bandhigay hubkun tirada badan iyo mootooyinkun. Wali banaanka horeyntii hubkun iyo sadalaha gobada guurila deeray faahfaahin warbaahinta Koonfur Galbeed si wadajir kusay taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo, Gaashaanle Dhexe Mukhtaar Ibraahim Dugudow, iyo saasaata taliyaha qeybta booliska gobolka Bay, Gaashaanle Sare Aamin Madaror, iyoona si wadajir aan ku warbiyeen howlgalkii lakabacsa haraadiga Al-Shabaab iyo gurila ku dari, iyoona faahfaahin ku bi xubkun tirada badan oo laha ku furaday kooxda nabadiidka Al-Shabaab ee ka dhumaalay sida ay deegaanka Saydheelow ee gobolka Baya.
Wali inta ku salaamay ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Wali ka salaamay salaamta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shalay oo 26 taariikhda hayti yaa ciidamada qalabka sida operation wali ku fuliyana Saydheelow, taasoo ka saabsanayti nimankan nabadiidka ummada Soomaaliyeed Ilaahay gorodan geli oo imtixaamka nagati oo kan Ilaahay walsii, kan wallaan kan danyarka kan ummada kan aamada kan masaakinta dhammaantay isku mid yihiin.
Oo daneeyan ini lan oo maylera tawiisado lay dhiijiyan oo dilan iyo daneeyan. Shalay ayaa dowladda go'aan ku qaadatay inuu nimankan nabadiidka ummatan shacabkan laku fuji operation lankabahi oo laha ka fuli sisiin bargaasan shangori aa ka i shantan moota tantiyaal iyo mayleeraayus ee todoba qof oo khawaarijiinta nimankan nabadiidka ummata Ilaahay ka intahaami ya shalay wali laha ka dilay Saydheelow, taasoo shalay birsho miijo lishaani birshoon waliba waa meelo laha kukutabi walay ummata ka dhawaateeno gaadiidka ummata ka dhawaateeno qaadadeen oo wadadeen oo shaabkii oo intihaamanka nagdan ka dhawaateen gaadiidkan hantiyaal hubkiyo laha ku qaaday oo wada dhiig leh oo mayleer nimankan khawaarijiinta ku dhamadeen tangsiin bargaasan. Walin sheegane ummata Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo, nimankan markii lasku qobada malaha aniga ummatan dhibaatadii iyo lankan taweysado dilsho iyo kutuan ku hiraan ma sugaasan ani la shaqaytan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliiska, anisan la shaqaytan oo in sheegtaan nimankan nabadiidka ee khawaarijiidka dilkin banaysadi oo may leeyahay lanta weysado masaajidka madiin jeeda iyo madiha kubaha iyo madii salaada ka jaroob isku dil isku madan eeyin oo masaajidka waliba waa meelin aadi alay lan argaw siinba la soo tan soonki soonku sedaa masaajidka dhatiid lan ibaadaysaw Ilaahay tuugaw sajuusan Ilaahay hijayn sajuusan may leeyahay siti ku daba sedano madag dhawaan nidaam sho ay lanta weysado la ini dilan oo dhiijan nidaam sho ay wali fadaan inuun inshaagn ummata inay nimankan waliba waa ciidamada lala shaqeey saat operationkan lahan fuli meelo kasta oo nimankan ummata ka dhex jiraan waliba luugu doonii leeyin jirkoonii leeyin, laakiin diintu ku been sheegayaan. Diintan waliba waa may haaranteed inay lantawiisado bilaa sabab laan lan dile diinteen reebti, laakiin yoo maadaama diintii ku been sheegayaan lantawiisado bilaa sabab laan dilan fadayaan wali osadaana inay ciidamada la shaqeeyaan shacabka la shaqeey meeli nimankan hagalan sheegan uni waliba waa may la raawsa la dagaalamaan kii shaqsi oo bam gema fadaw kii bastoolidle waliba waa may la bilaa sablan dadkan dil fadaw ikan qoriga boodado may la raawsa shacabka hantada ku hoogayo oo kul wareegaw inay la shaqeeyaan ku qobana shacabka hamiin aan teegana geew aan teegantin inay aan teegan isin markaata ku inaysan oo may leer ibaadaysadaasan masaajidka ka jartan soongatan taraawiih tukadaasan unin irta siin surun taas may sababi lan Ilaahay tuugo masaajidka dere ya dilaan fadayaan unin walina lankan Ilaahay abuuri Ilaahagi abuuriya waliba ya tuugo hayan ya ibaadaysado hayan farahalku qaado isin markaatisnin ku ma siin sheegana ummada Soomaaliyeed halnii la shaqo ciidamada qalabkiisa la shaqo dawladda la shaqo sanmankan dhibaatada siinka la siin ku gobod wabillahi tawfiiq.
Shalay taariikhda hayti 26 bili koowaad 2021 yaa ciidamada dowladda way batay way howlgala kusuubiyaana deegaanka Saydheelow. Nimankaas oo nimankii nabadiidka oo ummato dhibaateyaasi hamiin i maalin meeliyoo ka dhibaateyaayeen ya dadka deegaanka hanin sheegeen intii onay oo maylaraayisu waqtigii beero la gooyayu lanwelay kaba loorar iyo wadaana lankasta oo lanka tuman loor hangota way leeyihin mayla shan loor sheeng. Markaan ummateen dulqaadu waaytay dhibaato kasta kaayan dhowr sini dhibaato kahayan in dulqaadu waayan marka way aamineen Ilaahay jo aamineen dowladdii oo aamineen intii oo dowladdii oo la shaqeeyaan nimankan nabadiidka oo tuugada oo hamiin i maalin dadka dhacayaan intii laku qabada ya dowladdii akhbaar handiran wala ka jawaabi dadka deegaanka dad dowladeedu dad nabadeedu khaasatan haddii aan si gooni aan hadala deegaanadaas dad ummataan tiroogda wayba deegaan joogu nimankaas yoona mayba deegaankii una ka dhalanay una ku dhigownay una beerogaan yaya deganyin hoob Ilaahay arra ma degnaadayaan maana maylaraayus dadkii oo adeeradaan ee waalidiintaan eena ma baarada doonaan hoob Ilaahay er walka daba seede meel alla meeliyo ruwan walan seede ilaa Boqol ilaa Shabeellada Hoos dadka andhaaraday hamigii maalin andhaaradiya ka mid ana Ilaahay idin jey masuurta galaas sahata haan lahan dhamay oo baaburtii oo mootooyin lahan qobadi ya haan kalena han qobodaan haddii oo way kocodsadaane ama oon sheegane intii oo has dhiibano dowladdiyo hanis dhiibano aaminaano Ilaahay jo aaminaano dowladdiyo aaminaano dowladdiyo hanis dhiibaan laakiin hoob yo hanis dhiibu waayaanne haddii Ilaahay ara madajo wala badahayna ma fujiyaas haan sahta yo miidad yo han arageen ya haan kalena miid yo araga doonaan hoob Ilaahay ar goriidiyo haan ee way suubiyaana minatee ya galaan way baweelana shacabaas kuweelaan may bua unun dadkee kasaan kii shabaabka ee kasaan kii mayladhaayis shacabka ee shal kasaan deegaanka dadka dhibaataan hoob umatalaha kuusoo binaan kalisheen dadkii shacabka way beriin kan kanna dilaayo kanna baaradaayo halnoo qobodayo baleb unuun wala ku qobodee haan dagaalamen way bua miili way baa ka dhimatay 10 qof.
Shan guri akee wala ku gaadi, shan qofna wal nolola kasheeni saldhigi bay dhoo kirinyin. Markaan waan sheegana ummada Soomaaliyeed meel kasta roogd ama reer Koonfur Galbeed meel kasta roogaan intiyo dowladdii aaminano ciidamadii oo qalabka sida la shaqeeyaan. Ciidamadaasoo miilan bati waa in iska jartay ciidanka nabad sugidda, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska iyo ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intaasoo iskaaladaan yaa howlgalkan ha fuliyeen. Way baan sheegane nimankan nabaddiidka war waqti haystaana waqtigiinka faa'iidaysa has dhiibaa dowladdiigan kooya meelaraayis la shaqaysada, laakiin askarnimo fadaw, laakiin shacabnimo fadaw dowladda nkoya. Laakiin meelaraayis intii ada meelaraayis duurkaasi aad ka jarta oo dad ada dhacda fadaase tuugo warje dhammaadi. Dadka deegaankana diideen, dadka deegaankana inti la dhac inti la baarada diideen. Markaan way ku codsaanay shacabka Soomaaliyeed ama shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku nool, way ku codsaanay sii daraadii oo ciidamadii oon la shaqeeyaan isi kasfayl intii ciidamadii oon la shaqeeyaan. Marka haddii Ilaahay erwaan way ka rajeene tan bilaaw bilaaw ma, laakiin hoob Ilaahay er dhammaad yan wal arge tan atii oo meelaraayis wal tusi lankii oo fursad haysat has dhiibay hoobaad hanis dhiibne miidkaa meelila ka gaadee langna malkiin kixishoo doon meelaraayisu madaga habadaa kasaas shabaab hoobaad hanis dhiibne madaga habadaa kasaas dadka meelaraayis aad beenta in sheegaso teleefaneed ha kihan dadaas teleefan lang oo meelaraayisu meel dheer jeer teleefaneed dadka umutila keen dee teleefan walma dhibaa hoobaad wal taraas umutu unkooy xalay madi shalay madi hulgalkan laafuri dad badan ga dhahweeri may sheegaan may siin ku dhimadi un Ilaahay muqaadiriis dhibmana deer dhib wallahi mana deer. Markaan may laraayis hal askari yanoo shahiidi Ilaahay jannatul firdawsi ku waraabi gaanka xag daranga dili. Marka umuti shacabki usan gargaaray intii unu dhimano kaasley mehaanoo dambeena dhimada doon una ko, laakiin dadka shacabka an gargaaran oo islaamnimo ka dhimada doon, laakiin yo hoob dhimadaan islaamnimo isheegade hataa walan dhow maka dhimadaayaan qaadarigaal way qaadariin hoob dhima diintu baa sheegtay intiisu ahlu naar eeyi. Marka wayn sheegane nimanka shabaabka waqti haystaan waqtiinka faa'iidaysida hooga ka faa'iidaysin baa i boqol dhatiyo maka jara doontan, maa i boqol dhatiyo maka jara doontaan haddii Ilaahay er warkayn miilaha gaabi bilaahi tawfiiq.
Guud ahaan firsantaha gabagabayna barnaamijka booliska iyo bulshada oo toddobaadkan siinkuhay degmada Baydhabo. Barnaamijku ay bahasaareen siinkujeedana Faysal Dhaay Xuseen. Inta barnaamijkan kana midreedun kulamaana amaana Allah.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygo. Anigoo.